Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen mudanta qaybaha kala duwan ee bulshaweynta beel ka mida beelaha Somaliland, taasi oo loo qabtay musharaxa Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan Inaxan Fadho. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadashay Aamine Carab oo ku hadlaysay afka haweenkii soo qabanqaabiyey madashani, waxaana ay tidhi:
Waxaynu taageero mug iyo miisaanbale u muujinaynaa musharaxeenna golaha baarlamaanka, Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan, inaynu u muujinno taageerada aynu u hayno mug iyo miisaanba, maadaama aynu 15 sano ka maqnayn saacadda siyaasadda iyo saddexda dhalaar ee dowladda, inaynu maanta xoog iyo xoolaba ku soo saarno golaha baarlamaanka, kuna soo biirno talada dalka. Cabdalle waa mid, laba maaha. Cabdalle waa Cabdalle Sacad. Waxaa lagu yaqaanay midnimo, waxaa lagu yaqaanay karaamo, waxaa lagu yaqaanay sharaf baa lagu yaqaanay. Waxaynu doonaynaa dhaxalgalkii awowayaasheen inooga tageen inaynu daba raacno.
Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil, wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda oo goobta ka hadlay, ayaa yidhi:
Waanaynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa. Injineer Siciid baarlamankaynu geynaynaa, waanu tegayaa. Ku abshira hortacaynkaa wax inoo dhexeeyaa ma jiro. Waynu loolabaynaa, colaadi inooma dhaxayso, xaasha, afxuma inooma dhaxayso, xaasha. Waxa weeye dee ilayn dadku way tartamaane, adduunyada way weligeed way soo laba ninoo walaala baa tartami jiray. Yaa laba ninoo walaala ah ayaa Yurubtaa iskaga hor yimaada baarlamanka u tartama. Sidaasaynu u tartamaynaa, haragaynu u tartamaynaa, xishood baynu u tartamaynaa. Si wanaagsan oo qurux badan baa la doonayaa inaa u gashaan oo aydan marnaba wejigiinnii aanay idinka muuqanin xumaan aa u qabtaan nimankaa kale. Ololaha aynu geli doono waxay noqonaysaa maalinta codka lagu ridaayo. Maalinta codka lagu ridaayo waxaa loo baahan yahay, dee dadkii waa la wada garanayaa, waynu iswada garanaynaa, waynu wada ololaynay. In waxaa laga yaabaa inuu qof iska seexdo, inuu qof iska dee yidhaa intii kale way guraysaa. Ololahaasi waa in loo saaraa tiim albaabada garaaca.
Dhankooda waxayana hadalka qaatay iskudubaradayaasha xafladani iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadda loo qabtay musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Musharaxa golaha wakiilada, xildhibaan Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan.
Qiimayn fara badan baanu samaynay, waayo aragni baanu eegnay, shahaadiyo aqoon baanu eegnay, da' ahaan baanu eegnay. Waxa weeye ummaddii iyo da'yartiiba waxay tidhi xisbi xaakinkii waxba kuma qabnee, xilkan xilna waannu ka haynaa, ilmo qudhana lanooma shaqo geyne. Maanta mucaaradkaa ucudeennu abaalka hore ku leenahay naga dabageeya oo codkii Lixle iyo codkii Aniisaa yaalle, codka maantana waannu siinaynaaye UCID soo saaraa lana yidhi.
Waxaad ugu hiilin kartaana waxayaan inaad kaadhka codbixinta aad qaadataan si daacadnimo ah, inaad isticmaashaan cagtiinna iyo cududiinna, inaad injineerka aad garab istaagtaan, inaad ka muuqataan baraha bulshada.
Wax kalena caawa isugumaynaan imanine, waxaynu isugu nimid inaynu taageerno Siciid, la garab istaagno Maxamed Ow Cismaan.
Gabagabada xafladda ayaa waxaa goobta ka hadlay Siciid Awgeesh oo ka mida madax dhaqameedkii ka soo qayb galay xafladda, iyadoo musharax Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan uu mahadcelin u jeediyey haweenweynihii soo qabanqaabiyey xafladdani.
Dhammaan haweenka beesha Cabdille Sacad waxaan leeyahay guulaysta, guul iyo gobonimo idiin rajaynaya. Musharaxeenna Siciid Aw Cusmaan waa musharax aqoon-yahana. Aqoonta in meel lala fadhiya maaha, waa in meesheeda la geeyaa. Ninku hadduu isagu wax soo bartay oo uu soo dadaalay oo muddo badan, sanado badan wax ku soo bixinayey, wakhti iyo adduun iyo maal uu ku soo bixinayay, maanta inaan idhaahno anu baa kaa soo horreeyey iyo anigaa maanta kaaga mudan ma aha. Siciid, waxaan leenahay cilmigii Ilaahay ku soo baray iyo dadaalkii aad soo gashay maanta bulshadaada inaad uga faa'iidayso ayaa loo baahan yahay.
Farxad aan la koobi karayn ayay caawa ii tahay intaasoo dumara oo baaweynta Cabdilla Sacada oo sufur badweynta laga daray ah, waayo Cabdilla dumarka Cabdilla Sacad inta way ka badan yihiin inay casuumaddan ii fidiyaan. Idinka codsanayaa, idinkaa raggi dhaafin karaa, idinkaa kursigaa ay saari karaa.
Inaad taageero mugle ii muujisiin sidaa caawa aad yeesheen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.